Danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalkani Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa uga tacsiyeeyey qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheed ee ku timid duqii magaalada Muqdisho, ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Sidoo kale safiirka ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey qaliimadii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intuusan dhiman ka hor. Haddaba safiirku arrinkaasi tibaaxayana wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay oo Khamiis ah, 1da bisha Agost, saacaddu markay ahayd 3dii iyo 40 daqiiqo, waxaa ku geeriyooday isbitaalka la yidhaahda Xamed Hosbital guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiyaha waxaa la keenay dalka Qatar maalinkii ay bishu ahayd 26kii Julaay. Maalinkii 27ka wuxuu galay qalliin caloosha ah. Waxaa laga soo saaray laba firir oo caloosha kaga jiray. Aad bay ugu guulaysteen siday warbixinta nagu siiyeen dhakhaatiirta. Kadib waxaa la galay in lala tacaalo laba firir oo madaxa kaga jiray, oo weliba qaybta hore iyo qaybta dambe ee madaxa laba dhinac ka kala galay, kuna dhowaa maskaxda. Aad bay dhakhaatiirtu arrintaas maaragtay ay u saareen MRI iyo CT scan. Waxay aad uga shakiyeen in la qali kara iyo in kale. Markii dambe shir bay nala galeen aniga iyo qoyska injineerka, waxayna noo sheegeen in aan la taaban karin labadaas firir ee maskaxda dusheeda saaran. Haddii la isku dayana in ay khatar keeni karto, haddii la daayana ay khatar keeni karto. Sidaa daraaddeed inaan marka hore ba la tacaalno, inaan asaga soo celinno oo uu ka soo noqdo koomada, ka soo noqdo oo inuu iskiis u neefsado aan isku dayno, taasaan ku dadaalaynaa. Kabacdi baan go'aan kala qaadanaynaa. 4 maalmood ama maalinkii shanaad ayay maaragtay waxay noo sheegeen xalayto xilli dambe weliba oo 1dii hameennimo ah in organadii guddoomiyuhu ay aad u soo daciifahayaan, ayna siiyeen saboortigii ugu weynaa ama kaalmadii ugu weyneyd ee mishinadana ay maaragtay siiyeen, welina organadii maaragtay ay shaqayn la'yihiin, xaaladduna ay khatar tahay. Waa xalay saqdii dhexe. Kabacdi saakay waxay yidhaahdeen xoogaa caadi buu ku soo noqday. Gelinkii dambe maantay xilligii qadada kabacdi ayaan aniga iyo qoyska marxuumka, Allah u naxariistee, ka soo rawaxnay isbitaalka qaybtii uu kaga jiray. Guriga markaan nimid, ayaga hoteelkan geeyey, guriga markaan imid baa laysoo wacay. Waxaa la yidhi wadnihii waa istaagay, mana shaqaynahayo, daqiiqad kastana maaragtay naftu waa ka bixi kartaa, si deg dega u imow. Intaan labisanahayba telefoon bay igu soo celiyeen. Waxay ii sheegeen in maaragtay Ilaahay uu oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiyaha aad bay ula dadaaleen dowladda Qatar, khayr Allaha siiyo. Diyaarad bay u direen caafimaad oo asaga iyo bukaankii la socdayba 12 uu ku jiraan keennay. Weli waa lala tacaalahayaa. Hal nin baa dhaawac nooga dhintay, intoodii kale hal nin baa kaga haray qaybta gargaarka degdega ah ama ICU-ga la yidhaahdo. Intoodii kale waxaa loo wareejiyey qaybaha kale isbitaalka oo bukaanjiifka caadiga ah. Ninka ku haray asagana oo la yidhaahdo Gabose, wuxuu insha Allahu tacaala maalinka Sabtida ayaan u wareejin doonaa bay yidhaahdeen isagana qaybta jiifka caadiga ah. Marka Ilaahay ha u booqadhay ayagana, guddoomiyihiina Allah u naxariisto. Waan u tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa marxuumka Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dishay, waa dhintay, annaguna maaragtay waa dhimanaynaa, waa ka daba tegaynaa. Kuwo ka horreeyeyna waa dhinteen. Muhiimadda waxaa weeye inuu maaragtay xaq ku dhintay asaga oo waajibkiisii qarannimo gudanahaya.
Ugu dambeyna safiirka waxaan wax ka weydiiyey goorta iyo goobta lagu aasi doono halyeegii ka baxay ummadii Soomaaliyeed, wuxuuna safiirka igu jawaabay sida tan.
Haddii Ilaahay idmo, maalinka Sabtida waxaa loo qaadi doonaa marxuumka magaalada Muqdisho. Diyaarad khaasa ayaa lagu qaadi doonaa, waxaana ku wehelin doona diyaaradda aniga iyo qoyskiisii oo dhan oo ka kooban 13 qof. Waxaan tegi doonaa Muqdisho insha Allah. Sida ay ii sheegeen madaxda sare ee qarankuna, isla maalinkaas Sabtida ayaa maaragtay loo samayn doonaa duug qaran oo lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay idmo.
Geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa gilgishay quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.